Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo faraha lagaga gubto oo dhimasho iyo barakac aad u ballaadhan dhaliya ayaa ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la wareegay ugu yaraan afar saldhig military oo ay lahaayeen ciidamada deegaanka Canfarta. Saldhigyada ay qabsadeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah Sanka Waraaqa, Odayaha iyo deegaano aada u ballaadhan. Degmooyinka Dhuunyar iyo Dhaymed ayaa gebi ahaanba Canfarta laga faramaroojiyey, iyadoo dagaalku uu kusii fidaya deegaana aada u ballaadhan. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya saraakiil ka yimid gobolka Tigray iyo dowladda Etoobiya oo looga tashanayo gobolka lagu muransan yahay Walqaytar iyo Raaya. Ciidamada Tigray ayaa maalmihii ugu dambeeyaba duulaan aada u ballaadhan ka waday gobolkaasi. Xogaga Faana ee dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay deegaanada ku hareeraysan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ay ku sugan yihiin, halkaana ay ka wadaan dhaqaaqyo ciidan, meesha dowladdu ay gebi ahaanba deegaanadaasi ay u daabushay ciidamo aada u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa isku dayay magaalada Nairobi inuu kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintaasi uu madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu si toosa u hor istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isku dayay in si dhuumaala gebi ahaanba loogu yimaado hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi, iyadoo barnaamijkaasi gebi ahaanba uu fashilmay. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo saacadihii lasoo dhaafay laga maqlaya madaafiicda iyo hubka aadka u culus ay iswadaarsanayaan Soomaalida iyo Canfarta. Soomaalida iyo Canfarta waayadii ugu dambeysayba hub urursi aad u ballaadhan ayaa ka jira galbeedkaasi, markii ay xogaga Canfartu ay qabsanayaan waayadii ugu dambeysayba deegaano aada u ballaaran oo galbeedka City ah, ayadoo horey loogu xaal waayay in Canfarta laga saaro magaalooyinka ay horey ula wareegeen ee Candhuufa, Cadayto, Garbaciise iyo Dal la helay. Hase yeeshee Soomaalida oo waayadan dambeba diyaarinaysa ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka loo yaqaano Liyu Booliska iyo ciidanka maarata la dhaho Maleesiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan wada ogsoonahay, Liyu Boolis si rasmi ah dowladda federaalka Etoobiya ma ogola inay howlgallo dagaal oo gudaha dalka Etoobiya ka qayb qaataan. Waa kan ogeen barnaamijkoodii in laakiin ciidanka Maleesiyada oo ciidanka labaad ee soo raaca militariga dalka Etoobiya ay deegaanka Soomaalidu halkaasi u daabuleen waayadii ugu dambeysay, iyadoo lagu qiyaasay ciidamo ugu yaraan gaadhaya 10,000 oo askari oo ciidanka Maleesiyada in galbeedkaasi loo daabulay. Halkaasi dagaal ayaa saaka ka bilowday, ugu yaraan ka bilowday afar jiha oo ciidamada Soomaalidu qaadeen, sida ay xoogaga Canfartuba ay xaqiijiyeen. Ciidanka Soomaalidu waxay la wareegeen afar saldhig ciidan oo ciidamada Canfartu ay halkaasi ay difaac kaga jireen, waayadii ugu dambeysayna ay gacanta gooyeen. Gobolada ay dagaalada, deegaanada ay dagaalada culus ka soconayaan waxaa ka mid ah Sanka iyo maarata iyo Odayaha iyo Waraaqa. Gebi ahaanba fadhiisimadaasi waxaa la wareegay ciidanka, waxaa la wareegay Soomaalida. Welina hubka culus waxaa laga maqlayaa deegaanada ku hareereysan ee magaalooyinka waaweyn sida Dallehlay iyo Maydheg oo iyadana dhammaanba ka baxay ee gacanta Canfarta. Hawshu ma sahlano, hubka culus ayaana laga maqlayaa deegaanadaasi. Ee Gooniyo, waxaa laleeyahay Soomaalidu waxay gaadhay guushii ugu ballaadhnayd ee maarata intii galbeedkan City, inkasta oo horeyba dagaalo culus oo dhacay Canfarta lagu jabiyey, oo sida dhowaan mar loogaa in Soomaalidu ay gacanta ku dhigtay Garbaciisa oo ah magaalooyinka ugu dambeeyey ee Canfartu ay la wareegtay, ama ilaa waqtigii Cabdi Iley deegaanadii loo ansixiyay inay si hoose u hoostagaan Canfarta. Waqtiga intuu Mustafa yimid ama 6dii sano xilka ay dhowr jeer oo gacanta lagu dhigay baa jiray, laakiin Soomaalidu way kasoo bixi jireen. Laakiin waxaa leeyahay dagaalkani waa mid kuwii hore ka culus. Gooni, waan kusoo dhaweynaysaa, u aragtaa dagaalada mar kale ee Canfarta iyo Soomaalida ay isku fara saareen weli laga maqlay dhawaaqiisa ee deegaanadaasi?
Sidoo aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta dagaalkani ma aha mid dhammaanayo. Canfartan waxaa umalaysaa in gardaro garab og ay yihiin oo mar walba ay dagaal galaan Itoobiyaanka iyo ciidamadooda ee militariga dowladda Etoobiya ay garab siinayaan ama saanad military ay soo siinayaan ama ay leeyihiin Soomaalida booska ka xajista oo ka sigsada. Taas ayaa marka mar walba keenaysa inuu dagaalku soo noqnoqdo. Laakiin maanta cashar aad u weyn oo lama ilaabaan ah ayaa loo dhigay, waana dagaalka ugu cuslaa oo Soomaalidu ay galaan. Marka waxaad dareemi kartaa in isbedel weyn oo ku yimid Soomaalida, go-aan ay ku gaartay inay iska kiciso nimankan Canfarta ah. Canfartu waa dad muslimiin ah, laakiin waxaa inta badan shidaal qaataan nimankan lagu magacaabo Itoobiyaanka iyo Abiy Axmed. Waxaana leeyahay dhulkan Soomaalida dhulul badan oo hore loo kacsadaa jiro oo dowlad deegaan ka tirsan. Marka dhul walbaba ha laga riixo oo Oromada iyo waxaan ha lagu riixo si ay dhulkan uga baxaan.
Marka qorshooyinkaas halista ayay wataan Canfarta, waxayna doonayaan dhulbalaarsi. Nimankan dowlad deegaankana mar walba isku dayaan inay iska xoreeyaan nimankan oo ay iska saaraan, laakiin waxaa mar walba soo caawinaya ama soo dabagalaya ama soo garab siinaya dowladda Etoobiya. Marka Abiy Axmed dulmigii ayuu ka mid yahay, Soomaalidana dagaalkeeda uu sii weynaan doonaa. Awal ayaa kiiskii badda iyo Soomaalida Etoobiya kala shaksanaayeen oo xaaladooda meel halisa maraysay, laakiin haddana dowlad deegaankii hadday xabaddu ka bilaabatay oo ay socoto, waxay u gudbi doontaa dagaal aada u weyn. Abiy Axmed waxaa malaysaa inuu waddo kale oo qaldan oo isku furay, maadaama dhanka Faanada ee dagaalkeeda oo magaalada Addis Ababa ka socday, howlo kale ay jireen, gobolada kale ee dagaal ay ka socdeen, haddana dowlad deegaanka ayuu dagaal ka holcinaya. Marka waxaa rabaa Etoobiya inay isla olasho sida marka xaaladdu ay noqotona la arko. Markay xaalad isku jahwareerto, caalamkuna soo dhexgala, xaaladan nagu adkaatay, bal wax uun ila sameeya. Marka Abiy Axmed fashil ayuu lagu hadlasii gelayaa, waana dhamaadka. Waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed noloshiisa ama maxaa la yidhaha mustaqbalkiisa meesha ku dhamaan lahayd.
Gooniga, waad mahadsan tahay. Dagaalka Soomaalida ayaa qaaday, inkasta oo dhulka lagu dagaalamayo uu yahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ama dhul ay Canfartu horey usoo qabsatay, oo markii ciidamadii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida laga soo daabulay galbeedka City ay Canfartu ay kala wareegtay, ciidamadii galbeedkaasi City ama maleeshiyadii ee deegaankaasi uu iska laha ay kala wareegtay, muddo badanna ay dhulkaasi ku amartaagleynayeen, hantida Soomaalida halkaasi ku dhacayeen, sida xoolaha nool iyo maaragtay ganacsiga ee gobolkaasi mara iyo sida tareenka ka yimaada dalkaasi Jabuuti ee Addis Ababa u tallaaba iyo dhulkaasoo dhanba ay ciidamada Canfartu ay dulan aada u ballaaran ka wadeen. Saaka waxaa laleeyahay gobolkaasi afar fadhiisin oo ciidan ayay ku lahaayeen oo Liyu Booliskooda ay hubka culus ku haysteen. Fadhiisimadaasi waxaa kamid ah Sanka iyo Waraaqa iyo Odayaha iyo magaalo kaleete oo iyaduna ka tirsan magaalada loo yaqaano Dhaymed, oo degmo iyaduna ah gobolkaasi ku taala. Dhammaan waxaa laleeyahay waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Soomaalida afartaa fadhiisin. Markuu hubku bilowday, waxaan ka wadaa weerarku markuu bilowday, ciidanka Soomaalida ayaa weeraray baa layidhi. Waxaad moodaa ciidamada Soomaalida ama gebi ahaanba dadkan Soomaalida dagaalamaya inay daacad ka tahay dagaalka iyo maarata inay dhulkooda difaacaan. Nimanka Canfarta iyo Soomaalidu mar kastoo isgacan saaraan, Canfarta waa kabaha ayaa lala dulmaraayo. Canfartuna waxaa la waxay ku jirtaa Etoobiya qowmiyadaha ugu dagaalka badan ee dhanka maaragtay geesinimada markii laga yimaado Tigrayga. Qolada labaad bay soo raacdaa Axmaarada iyo waxaa soo saddexaysa iyo xoogan Dhabuubka ayaa soo saddexeeya. Inkastay Soomaalidii ay Canfartiiba ay dee ay noqonayso hawl aada u adag qaabka ay ula wareegeen dhulkaasi iyo waxaa laleeyahay guulaha waaweyn ee ciidanka Soomaalidu dhaliyeen ayaa mid laba filaana noqdo. Oo markii hore waxaa la is lahaa dagaalku fadhiisin hadday qabsadaan Soomaalida marka dambe saddexda kaleba way si fiican bay iskaga difaaci doonaan, lakin waxaa laleeyahay afartii saldhig oo su wada jiray waxaan inta ayagoo aada u kala fofogeyn dhammaan Soomaalida maanta gacanta hubka Canfartan waa la maxaabiist aada u tiro badan ayaa la keenay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida oo Liyu Bolis soo daabuleen. Galbeedka City, Gooniyow, dhul dhow ma aha, waa dhul aada u fog maaragtay, oo dee meel waa dhulkaas aad aragtay durugsan ee dadka inta badan askartan dagaalamaysa intooda badan waxaa laga soo daabulaa gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga kala keenaa, oo inta badan waa ciidamadan ka shaqeeya xuduudaha Soomaaliya iyo.